Cadakibir, magaalo ka soo kabanaysa dagaaladii ka dhanka ahaa khawaarijta arxanka daran ee Shabaab, oo magaaladan ay kaga jirtay kaalin weyn ee dahaba. 1dii bishii sagaalaad 2022dii iyo khawaarijta arxanka daran ee gobolkooda dhacay ee Shabaab waxay weerar naflacaariya ku soo qaadeen magaaladan oo xilligaas ay ku sugnaayeen ciidanka naftahorayaasha dadka deegaanka iyo sidoo kale daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana cashir lama ilaawaana lagu dhigay khawaarijtii weerarka soo qaaday. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa booqasho ku tagtay magaalada Cadakibir oo dhacda galbeedka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud 2 sano iyo bar kadib, si aan ugu ogaano xaaladaha dhabta ah ee magaaladan. Shacabka Cadakibir waxay yihiin kuwo iminka ka soo kabanaya weerarkii naflacaariga ahaa ee khawaarijta ku soo qaadeen, waxaana dhammaan hana qaadaya kaabayaashii lagu adeegi jiray bulshada. Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Cadakibir, Cabdikariin Axmed Dhagataag, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay in ay wadaan dadaallo xooggan oo dib lagu soo celinayo hanaankii bilicda magaaladan, laakiin ay jiraan baahiyo kala duwan oo garab istaag u baahan.
Runtii waxaa joognaa degmada Cadakibir. Meeshan waxay ku sugan tahay halkan iyo la dagaalankii khawaarijta. 1dii bishii sagaalaad 2022dii ay ahayd markay qarxiyeen ceelasha iyo shirkadaha cadowgu. Markaas iyo markii intaas inta ka dambeeyay waxaa ku jirna halkan dheer iyo difaac maaragtay aan loo kala harin. Runtii waxaa ka joognaa guul weyn ka joognaa. Cadowgii aad iyo aad loo naafeeyey, mana ka dhowa eriyadan. Ciidamadana waa culisleyda waxay joogaan ilaa Baaldheer jira iyo deegaanadaas oo dhan. Marka runtii aad iyo aad aan ammaanayaa midda amniga. Marka intaas oga gudbo, deegaanku wuxuu ku jiraa horumaro ah socda, baahina way jiraan oo weli maaragtay xaaladdu sidii la rabo ma wada noqonayso, maadaama magaalo burbur ka soo kabanayda ay ahayd iyo dagaallo. Waxaan wadnaa oo maamulka iyo bulshadu ay hadda ka shaqeeyaan oo meel qabyaha gabagabaa maraya xaruntii degmada oo dhabarkeeda ka muuqata. Waxaa sidoo kale hadda la xarig jaray dhowaan masjidkii weynaha jaamaca ee magaalada ku yaala, oo runtii intii dagaaladu ay socdeen gacanna lagu dhisayay, gacanna cadowga maaragtay lagula dagaalamayay, oo culummada iyo dadka deegaanka ay ka wada shaqeynayeen. Waxbarashada sideedii iyaduna noogu socotaa, meel fiican ay maraydaa, walow iskuulka xoogaa burbur ay soo gaareen oo maaragtay uu dayactir iyo waxyaabahaas uu u baahan yahay. Isagana waxaan rajeynaynaa inuu maaragtay hawshiisa iyo dayactirkiisa uu heli doono. Magaalada isbitaal hadda ma lahan, MCH ka shaqeeya. Isbitaal ma lahan weyn oo maaragtay caafimaadkiisa iyo baahiyaha daboola ma lahan. Waa MCH oo hooyada iyo dhallaanka waxyaabahaas.
Cabdikariin Axmed Dhagataag, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Cadakibir, ayaa ugu baaqay ganacsatada, jaaliyadda iyo dadka waxhaysta ee ka soo jeeda magaaladan Cadakibir ee gobolka Galgaduud in ay qayb weyn ka qaataan dhismaha iyo bilic soo celinta magaalada.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshan fariin baaq iyo codsi ah uga diro jaaliyadda deegaanka kasoo jeeda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaantood inay maaragtay deegaankan ayaguna ay qayb ka qaataan, khaasatan jaaliyadda reer Cadakibir iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo dhalinyarada Muqdisho iyo daafaha dunida ku kala maqan. Waxaan ka codsanaynaa inay deegaankooda il gaar ku fiiriyaan, ay yimaadaan, ay waxbarashada iyo caafimaadka iyo maaragtay nolosha qaybaha duwan ay dadka ku wacyigeliyaan kuna baraarujiyaan, qaybna ay ka qaataan, ay ka wax shaqeeyaan.
Cadakibir waxay ka mid tahay magaalooyin farakutirisa oo qayb weyn ka qaatay marka loo eego deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug dagaalada ka dhanka ah maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab ee lagu xoreeyey meelo badan oo ka tirsan dowlad goboleedkan Galmudug. Baashe Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Cadakibir, Galgaduud.